Ciidamada taraafikada oo gacan ka helaya shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii xal loogu heli lahaa saxmadda gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada iyo maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa waxay maanta si wadajir ah howlgallo ay ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana ay soo saareen go'aamo lagu kala xadeynayo isticmaalka waddooyinka. Waxaana ugu horeyn howlgalkani gawaadhida lagu kala xadeynaya isticmaalka waddooyinka nooga warbixiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu bulshada ugu baaqay in sharciga loo hoggaansamo.
Halkan waxaan maanta bulshada uga sheegaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, magaaladii maadaama ay caasimaddii labaad ee Somaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u samaynay in iyo out magaalada ah. Ciidankii howlgalka waddooyinkuu nala joogaa, taliyahoogii. Waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahaynoo laga xayiray, waxa dhib u geysto waxa le qofka khaladka ku socday baa iskale, waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale, wixii khalad halkaa ka yimaada. Marka si aan layskaga hor iman oo ay gawaadhidu u kala fududaato, waxaa la doonaya waddooyinka laydiin asteeyey in la maro, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sida ay gaadiidku u kala isticmaalayaan dariiqyada waaweyn ee magaalada Boorama.
Waddada Hargeysa laga soo galayo waxa weeyaan fooqa Telesom, waddada hormarsee Sabar Road, waxaa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Sugar, ilaa Maana Guest House baa laga soo wareegayaa. Waddadaa Kulmiya Hotel hor maraysa ilaa Harawa kor ba u baxaysa, waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeegga magaalada suuq ayna xaafadaha gudaheegu waa caadi, laakiin waddadaa un baana la arki karin. Wixii hoos loo ayna fasaxayna inaana kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin.
Dhanka kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi mar aan su'aalay waxyaabaha uga qorshaysan gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee u raran ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama oo xilliyada maalinkii soo gala magaalada islamarkaana saxmad ku abuura waddooyin markoogii horeba cidhiidhi ahaa, maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa hoosta ka xariiqay inay hore uga wada hadleen ganacsatada, islamarkaana dhowaan xal waara loo heli doono gaadiidka waaweyn ee xamuulka.
Kolley wadatashi baan yeelannay, gaadiidleyda way uu jiray go'aankaasi, talo ay nagu soo celiyeen. Kolley wadatashi baan leenahay ayaa wuxuu ka mid noqday kol haddii aanaan istoodha bannaanka weli ka samaysan, inta aannu diyaargaloobayno wakhti halana siiyo. Laakiin go'aanka waan isla qaadannay inuu fula hadduu Ilaha yidhahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Sidoo kale waddooyinka waxaa mashquul ka dhigaa la leeyahay gaadiidka u kala baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Gaadiidkaasi habeentiisa maxaa idinka qorshaysan ka dowlad hoose ahaan?
Waxa weeye horta bajaash marka la yidhaahdo in iyo out markaan u samayno gaadiidka, waxaa la doonayaa inaan A iyo B u samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkaddooda iyo iskaashatooyinkoogana aan iswaafajinno. Waxaanan qorshahanba waxa keenay gaadiidka xaafadaha u kala baxaya cidhiidhiga keenaya, kuwaasaan ugu talagalnay markaa inaan manage garayno oon kala fudayno hadduu Ilahay yidhahdo. Waana ku mahadsantahay su'aashaada.
Dhanka kale taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada gobolka Awdal Gaashaanle Axmed Daahir, waxaana uu geestiisa uu ka hadlay howlgalladani lagu kala xadeynaya gawaadhida, isagoona ugu dambayntii baaqiyo degniin u diray dareewalinta gaadiidka yaryar ee bajaajlayaasha.
Labadaa waddo ee cidhiidhiga ahaa ee meel la kala maro la waayey, in waddadaa Kulmiya Harawana loo maro kor oo xaggaa dhigta loo maro, waddadaa Telesom ag martana hoos loo maro, si u fududaado cidhiidhigu. Markaa dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, wax allo wax laydinka xumaynaya ma jirta, idinkaa wax laydin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegaya naba erar oo bijaaj oo iminka meelaha warwareegaya waan mudaharaadina leh. Waar idinkaa wax laydin hagaajinaya, idinkaa samxaddii laydinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabay isku jiraan. Waxa weeyaan kama badna 30 mitir, kama badna 30-kaa mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weeyo, dadkii ay diidaan calaamadaha lagu taagayana eegta haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadaa haddaad martiyo tan haddaad marta waa isla mid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo boqoloo gaadiida maraysa. Si loo kala fududaado qorshaha maayirka uu sheegay ayaan annaguna ku daba taaganoo ku shaqaynaynaa. Markaa waxaan hawada idin marinayaa adeer inaad u hoggaansataan awaamiirta. Gaadhigii jidkaa loo aasteeyey mari waaye ee ka hor yimaada gawaadhida kale ee shil gaystay, iminkaba isagaa khaladkaa leh.
Haddii haadkii uu mari jiray lagu jiro, waxaa weeyaan amarka dawladda in loo hoggaansamo. Intaasaa soo jeedinaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.